Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo nagala socotaan, soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta barnaamijka fanka iyo suugaanta waxaa marti ugu ah saaxiib qaali ah, abwaan runtii ma dhihi karo wuu Daahir yahay, laakiin abwaan gaamuray Maxamed Cabdulaahi Axmed oo loo yaqaano Abwaan Ciro, oo kamid ah abwaaniinta xilligan casriga ah kuwooda ugu caansan, runtiina laga yaabo in qaarkiina aad baraha bulshada ku aragteen. Abwaan, soo dhawow. Farxad iyo sharaf ay tahay maanta inaan kulanno. Aad baan kuu salaamayaa. Bal isbar dadka, Abwaan Ciro waa kuma?
Maxamed Baaruudow saaxiib, horta aad iyo aad baan u dhowahay. Waxaa weeyaan anigu kolley abwaan maahi, abwaanna isma dhihi karo. Waxaa weeye abwaannimada uu Dhoodaan diiday nin qaadan haya inuu jiro ma moodahayo.
Aad iyo aad.
Dhoodaan baa wuxuu yidhi ruuxii abwaan loo yaqaan ama waxay ahayd balba ruuxii aftahan loo yaqaan ama abwaan guuna wax if jira wax aakhira jiriye waxaan la eegeynba waa inuu ogaadaa sida warku baalaha.
ama abwaan sheegta,
Marka gabayo badan oo saas oo kale ah oo Dhoodaan uu tiriyey baa jira oo xataa uu leeyahay anigu abwaan ma ihiye, ka hadlaha lay dhahaa. Abwaan Soomaalida hore waxay dhihi jirtay ninka aamusan ee maaragtay markay xaaladdu murugto un la dhahaa hebelow adiga xoogo caqli lagugu tuhmayaay, bal xaajadan kala furdaami, isagoo si edebsan oo aamusan.
Goormaad soo bilowda fanka, gaar ahaan gabay?
Niyahow, gabayga waxaan anoo aad u da'yar baan bilaabay. Kolley gabay ma dhihi karo, maanse yaroo kooban iyo iska ahayd wixii u horreeyey aan ku bilaabay.
Aad iyo aad.
I think inay wadani ahayd, se wadani ahayd oo lahayd maxaa laysu dilayaa, duruuf laysu badayaa, doqon loo maqlayaa, dambar loo tufayaa, dacar loo liqaa, wax noocaasa bay ahayd oo Soomaalidan kaga hadlahay.
Hees bay ahayd.
Adigu haa, maansa Maanse ahayd.
Maanse. Marka gabayadana waad tirisaa, heesaha waad curisaa, dhaantooyinka waad curisaa.
Aad iyo aad.
Fanaaniin badan baana dhaantooyinkaada qaaday. Bal maanta aan ku bilowna gabayadii. Gabayada aad tiriso waxaa kamid ah gabayada wadaniga, waxaa kaloo kamid ah gabayada jacaylka iyo maaragtay mucaashiqa iyo caashiqa. Adi laftaada reere mucaashiq u eg. Aanan u sheegay dhalinyarada weliba gabdhaha, ninka waa nin iskaabule, so waa nin aad u qurux badan. Okay, bal dhanka caashiq oo kale see isku tihiin?
Ni horta dawiyaha iga raaridayna weli ma qangaarin, laakiin jacaylka xoogow wax waan ka sameeyaa waan islahaa.
Waa gartay.
Marka wadaniga iyo howlaha jacaylka iyo
Bal maansooyinka jacaylka maxaa kamid ah maansooyinka jacaylka?
Niyahow, maansooyinka jacaylka way tiro badan yihiin. Inta badan maansooyinka iskuma fiicnin oo maansada heesaha iyo waxaas inaan ka samaynay mooyeen, badda gabaygaan isku fiicannahay.
Aad iyo aad.
Qofba suugaantu dee way kala baxdaa, moogtahay. Marka Haa, laakiin suugaanta se u kala baxdo waa hees.
Waxaan ka hadlaynaa qaybta jacaylka. Aad iyo aad.
Heesku isagu waxaa weeyaan Asal ma leh.
Asal ma laha.
Laxan markii la saarahayo unbuu hadda gabayga laga samayn karaa, Maansada laga samayn karaa, waxyaabo fara badan baa laga samayn karaa oo suugaanta ka mid ah.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Laakiin gabayga iyo jiiftada iyo waxaa jirta gabayga waa boqorka suugaanta, jiiftada oo ah iyadana heesaha inta badan laga sameeyo, iyo saarka oo kale iyo waxyaabahaas maaragtay.
Waa murtidan kale, waa murtida asal kale.
Haa, Suugaanta asalkaa weeyaan.
Waan gartay.
Marka badda gabayga yaan anigu isku fiican.
Aad iyo gabay kusoo dhawo. Meeqa gabay aad noo haysaa maanta?
Niyahow, kolley waxaan ka gaarno ma arkayna, waa iska fara badan yihiin.
Waa gartay.
Hadda gabay jacayl haddii la dhahaa, waxaa jira maanse la yidhahda Laanhaad.
Laanhaad.
Laanhaad iyo maansa Lagumood aan u bixiyey Lagumood, gabadh baan wax ku mitaalayayo Lagumood maanse la yidhaahda iyo maanse kaloo la yidhahda Bilaad.
Bilaad.
Bilaad gabdhihii hore Soomaalida magacyadii loo bixin jiray bay ka mid ahayd.
lala bixi jiray waa.
Aad iyo aad. Inaha gabayga way fara badan yihiin oo maxaan ka hadlayaa jacaylka ase cawrala la dhahaa jirta.
Aad iyo aad.
Laakiin saddex iyo afar Lagumood miyaan ku horeynaynaa?
Lagumood aan ku horeyno.
Ay walaa waa waxaas leedahay.
Lagumood.
Ha.
Aad iyo aad.
Gabadha quruxdeeda waxaan ku mataalahayay dhirta iyo xoolaha iyo dhulka Soomaalida qayb ka mid ah, gaar ahaan deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Kenya, NFD.
Qaybo ka mid ah. Marka waxay leedahay: lagumood mahiigaanka roob midabadiisii, lagumoodya miiraalihiiyo mayay arooryaad, lagumood mareerkii ka baxay madashii daadshowr, lagumood mulaaxoy sidii mooda galabeed, lagumood muftiya sheekh cilmile mu'alif xeel dheere, lagumood malkadii daad quraan marinadeedii, lagumood amuumiya masnadii maalka nagu yiil, lagumoodya maadhiyo dhurbiya mulaygii dhoobleeye, lagumood madoogaasha iyo midhihii haamey, lagumood mucdii gaarisiya moolkii xagarbuule, lagumood masliya ceel bardiya maanyada afdheere, lagumood madhaafaanka iyo milixdii cad, lagumood mujtamicii unkiya mudantii baareeye, lagumood malaykiya garbiya malabkii fiiqeede, lagumood magool jaawo iyo sidigtii maydhuub, lagumood magool jaawo iyo sidigtii maydhuuba, midhayadii hargeelaan nimcoy kugu mitaalaaye, mataantii jacaylka ayadaan kuu mashxaradaa, adaa midho janno imaanka degay oo i maamula, maariin dhalaalaay filkaa waad ka mudhaysaa, nin mar qura ku eegaa macan kugu mashquulaa, milyan dumara dhaanay adaan kuu mohonayaaye, muxubiya jacayl baa i helay la igu maansheeye, mawjada hardamayaan dhex galay waad samoog tahaye, masciideedkii Soomaalida ay qurux laguu miisiye, mudaawaadkii laabtaay adaan kugu mirqaamaa, adaan madasha kaa naadiyaa muuna badaneeye, meeshaad istaagtaba adaan meeday leeyahay, mas-uulkii haweenkaa tihiya inantii miignayde, adaan madasha kaa naadiyaa muuna badaneeye, meeshaad istaagtaba adaan meeday leeyahay, mas-uulkii haweenkaa tihiya inantii miignayde, maqaamkii xishoodka adaan kuu mirkacayaa, maaweele meehe ogow midhaha geeraarka, milgo gobanimaad leedahay hibiya maamuuse, adaan maanse kuu tirinayaa maalin iyo leyle, daawus midabkileeyay naflaha kaa miciinsadaye, mililica xareedaa tihiya dhay macaan badane, mankoo ubaxa saaraa tahay iyo meel cagaar badane, mutuuxiyo adaan kugu maslaa faraska mayguud, marley dumar adaan kaa calmaday mahadadhooleeye, igu maaxay caashaqu nimcoy waan muqlaysnahaye, madax madaxi korisaay dartaa waan u hurimaal. Mas-uulkii ku dhalay waan u geyn maare iyo boosh, manuus iyo waxaan siinayaa rimayda mayliig, milyuun lacaga baan kaa bixini dahabkii maariikh. Wax kastoo markaa doontid baan meesha soo tubiye, muraayada anaa kuu dhisiyo guri makaan weyne, meel kastood marjamataa dalxiis baad ku maraysaa, qurux lagu mariin uunka way kula maqsuudeene, awliyada shirkeedaan nimcoy kugu awliyada shirkeedaan macan kugu macsuumaaye, malaa'igta eebbahay aday kuu muraad fulin, maydiya muniiriya mahdaba maariya caasha haddii madal la soo taago oo qurux la miisaamo adigaan marnaba kula sameyn dumarka muuqdaa, mahwi guur xalaaliya waxaan dooni meherkaaye, muuqaal cudoon iyo yagleel maayad qiimo leh, waxaan mawla noo weydiiyaa inaan midownaaye, adna midigta ii dhiib nimcoy malagu kaa raagiya, adna midigta ii dhiib nimcoy malagu kaa raag.
Adna midigta ii dhiib Maasha Allah, gabadhaa si fiican baad u ammaantay.
nimcoy malagu kaa raag.
Waxaan filayaa inaad weliba ku ammaantay waxyaabihii dhaqanka ahaa ee dhulkii iyo xoolihii la dhaqan jiray oo farasku uu kamid yahay iyo dahab iyo wax kasta iyo maal iyo adduun, maal adduun iyo mid kastaba inaad waxaa la sidii karaa maal iyo moodba waad ku ammaantay gabadhaas. Gabadha ammaanta maxay ku mudatay?
Golley waxaa weeye rag waa isku dhurwaayo, midoo yar iska socota markuu arkaba wuxuu isku dhahayaa aga niyotan show waa jannada kasoo dheelmatay awoodla gubta. Marka xoogada kolley quruxdeeda iyo anshaxeeda iyo asluubteeda iyo qof aan u yara bogay buu iska ahaa, ma fahamtay? Marka adu gabadh Ilaahay asturay bay ahayd, warkoo kooban.
Gabar asturan oo weliba ammaan heshay bay.
Aad iyo aad.
Waan gartay.
Marka
Maansada magaceed?
Lagumood.
Lagumood. Wax kasta lagumood, wax kastoo sanba.
Wax kastoo lagumood, haa.